Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay ururka naafada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay wax uga ogaato wasaaradda dadka baahiyaha gaarka qaba. Xilli aan ku booqanay Wasiir Baasto xafiiskiisa ayaa waxa uu RTN u sheegay sida ay ugu heelan yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba amaba lixaadkooda dhiman, waxaana hadalka wasiirka ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan mar labaad haddana u mahad celishay mar saddexaad RTN TV-ga RTN oo maanta nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoo noogu yimid mataqaanaa qaybta madaxtooyada. Waxaan ku faraxsanahay shaqada shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan RTN. Kow, labo, saddex mar waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan marka gudagalno barnaamijkeena. Annaga RTN goobjoogay ka ahayd. The last week waxaan sameynay kulan oo aan la qaadanaynay dadka baahiyada gaarka ah qabo oo ka dhisan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkaasi waxay qabaan baahi gaar ah. Mar aan annaga madaxweynaha la kulanan, wuxuu nagu soo qaaday barnaamij ah in aan dadkaasi shaqo abuur u sameyno. Waxaa waaye madaxweynaha wuxuu yidhi ummaddu qaarna way qaraab tagaanoo lugooda ku socdaanoo shaqay raasaan, laakiin dadkan lama hilmaami karo, qarankay u naafoobeen, xaqay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin, in xuquuqdooda la raadiyo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay arrintaas inaad nagu dhiirigelisid annagoo ah Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mar labaad waxaan rabnaa inaan mataqaanaa aan u mahad celinno dadkii nagala qayb qaatay, saaxiibada iyo wasiirada, xildhibaanada federaalka, aqoon-yahanada degmada Baydhabo oo nagala qayb galay mataqaanaa kulamadii u dambeeyey aan la qaadanay dadkaas. Waxaan rabnaa haddii aan ka hadalno dadka baahida gaarka ah qabo, shaqo abuuraa loo sameynayaa. Waa arrintii ugu yaabka badneed oo ah shaqo abuur ay samaynayso dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoo mataqaanaa ka maarmaya qayb ka mid ah hay-adihii mataqaanaa caawin jiray dadkaasi. Sababtoo ah madaxweynaha ayaa go'aan wuxuu ku gaaray oo isku xilqaamay ama isku xil saaray in dadkaana shaqo abuur loo sameeyo. Haddii la yidhaha dadkan shaqo abuur mataqaanaa hay-adaha caalamkan u weydiinayna, waxay qaadanaysaa hal sano, 2 sano. Laakiin alxamdulilah, fikirkeenna iyo fikirkii madaxweynaha markaan isku geynay iyo mataqaanaa tiimka wasaaradda, waxaa noo soo baxday in dadkaani qayb ka mid ah annaga aan shaqaalaysiin karno, aan ku shaqaalaysiin karno in ay u shaqeeyaan wasaaradaheenna. Annaga wasaaradaheenna waxay ka kooban yihiin 25 wasaaradood. Waxaa noo dheer marka madaxtooyada, degmada, gobolka, baarlamaanka. Haddii aan ku bilaabno 29 qofood ilaa 28 qofood in dadkaasi annaga aan mataqaanaa contract siino, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay isku xil saarto in dadkaasi ay mataqaanaa contract siiso, u qorto lacagtii dowladda Koonfur Galbeed ay bixiso, dadkaasi qayb ka mid ah shaqo lagu bilaabo. Waxaan ku dhiiran karnaa marka labaad in aan u tagno shirkadaha ama mataqaanaa dadka ganacsatada ah ee Koonfur Galbeed oo ah dad wanaagsan, jecelna dadkooda, in la gaca qabtana u baahan walaalahooda. Waxaan rabnaa mataqaanaa phase-ka labaad inaan dadkaasi u tagno, sida shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiyada, dadka export importiga haysto, inaan dhahno: "Walaalow gacali, hal qof oo walaalkaa ka mid ah ayaan kuu keenaynaa. Haddii aad $100 aad siiso oo asigana uu ku noolaanayo, subaxdiina qofkaas oo soo baxa oo soo shaqo tegayo, waxay faa'iido u tahay qofka caafimaadkiisii. Niyad ahaan wuxuu ogaanayaa inuu dad leeyahay oo mataqaanaa dadkiisu ku tashanayo, asoona aan ku tashanayn mataqaanaa gacmo shisheeye. Waxay niyadda u dhisaysaa in dad iyo dowlad uu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan phase-ka labaad arrintaas aan u hergalno.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray in ay maareen doonto wasaaradda dadka waxbartay iyo kuwa aan waxbaran intaba. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka.
Waxaa la yidhi marka haddii dadka wax bartay shaqo waa loo helaya, wax farsamadooda barteen, dadka aan wax baranin? Waa su'aal fiican oo mataqaanaa walaalkii Serjito, khayr Allah sii, oona weydiiyey. Dadka waxaan u kala qaadnay labo: mid wax bartay iyo mid aan wax baranin. Kan aan wax baranin barnaamij aan ugu talagalnaa jiro. Waxaa jirto mataqaanaa inaan barnaamij ah in dadka aan geyno meelaha xoogsatada, dhismooyinka, hoteelada, in qofka la baro inuu kabaryeri noqdo. Waxaan rabnaa in mataqaanaa dadka hoteelada iyo maqaayadaha, restaurantiga haysto inay mataqaanaa naga aqbalaan codsigeena oo ah haddii qof walaal aan u keenno inay baraan horta shaqada. Qofkii mataqaanaa cilmi ma lahan, laakiin cilmigiisa koowaad waxaan rabnaa inuu noqdo qof dhahaayo: "Aniga waiter ahay, aniga kabaryeri ahay, aniga cuntadan qaadi karaa, aniga dadkaan u adeegi karaa."
Waxay ka mid tahay qaybta waxbarashada qaybaha ugu muhiimsan. Marka qofka keliya maahan inuu dhakhtar noqdo, inuu mataqaanaa engineering noqdo. Qofka haddii xifrad uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa yirkaa la yidhahdaa. Haddii qofkaas oo xifrad leeyahay, xifraddaasoo ku shaqaysan karaa ama mataqaanaa barnaamijkaasi. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa annaga iyo jaaliyadaha iyo dowladda inaan gacanta isqabsanno. Hay'adaha oo mataqaanaa annaga noola shaqeeyo way dadaaleen, dadaalkooda intay karaankooda samayn karaan way sameeyeen, laakiin annaga inaan jiifanno oo hay'ad aan sugno ma ahan, waa inaan hore u soconnaa. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celsho wasiirkeena dowladda federaalka, Sadiiq Warfaa, oo barnaamijyada ugu fiican oo noola qabtay oo ka mid tahay in mataqaanaa barnaamijka anyaxa haddeertaan aan ku hoolanahay, barnaamijka Baxnaan oo kale, barnaamijkan oo mataqaanaa ayadana oo hadda shaqa abuurka la keeni doono oo dhismooyinka waddooyinka ah, aanan rajay doono dadka Koonfur Galbeed ama mataqaanaa South West inay ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambayn, wasiirka ayaa baaq u diray ganacsatada Koonfur Galbeed iyo jaaliidaha ku nool dalka dibaddiisa inay ka qayb qaataan caawinta dadka lixaadkooda dhiman oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shaqa abuurkaasi waxaan rabnaa dadka jaaliyadaha ee dibadda joogo ee ka soo jeedo, qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed, shanta qaaradood adduunka jooga, waxaan ka codsanaynaa in walaalkaaga oo dhibano ah oo lixdiisa lixaad aan dhammeyn ama baahida gaarka ah qabo, haddii aad $600 siiso, 6 bilood oo contractina aad adiga mataqaanaa u qortid, Ilaahayna ajirow kaa siinaya, maalinta yoomul aakhirana sadaqay kuu noqonaysaa. Adigana qof walaalka oo maskiin ah oo aan soco karin ama mataqaanaa aan lugay karin ayaad waxaad siisay shaqo 6 bilood ah. 6 bilood kadib haddii adiga aadan awoodin xataa, annaga ka wasaarad ahaan waxaan ku khasbanaa inaan haddana qof kale ama dad kale aan la raadin in 6 bilood kale haddana aan shaqaalaysiino. Waxaan rabnaa walaalaheena dibadda joogo. Walaalayaalow, aniga dibaddaan ka imaaday, ilmahaygii reerkaygaan ka soo tagay, Koonfur Galbeeda imaada. Waxaan u imaaday dadkaas inaan caawiyo. Shaqooyinka ugu horreeya aan qabanay dadka xanuunsan ama dadka baahida gaarka ah qabo aan ka bilaabnay. Waxaan ku xijinay dhallinyarada. Waxaan samaynay barnaamijyo badan oo shaqo abuur ah. Mustaqbalka waxaan rabnaa annaga inaan annaga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ah, aniga aan wasiir ka ahay, in aan barnaamij shaqa abuurka aanan ka maarano mataqaanaa ummad kale inay mataqaanaa mar walba caawinaad weydiisano. Wax wanaagsan maahan inaan isku tashanno, isku filnaash inaan gaarnaa rabnaa. Waxaan ku gaari karnaa, waxaan rabnaa mustaqbalka inaan soo gadano makiinad bulkeeti. Makiinadaas bulkeetiga ah ee aan keenayno annaga, waxaan rabnaa inay dadka shaqa abuurka aan u sameyna qayb ka mid ah ay bulkeetigaa sameeyaan. Waxaan rabnaa dadka walaalaheena ah ee mataqaanaa ama wasaaradaha dowladda loo dhisaya in annaga bulkeetigaas noolaga gato. Waxaan rabnaa inaan marshibiyeedi sameyno. Waxaan rabnaa dadka marshibiyeediga sameynaya inay noqdaan dad deegaanka Koonfur Galbeed degan oo shaqa abuur looga dhigayo. Waxaan rabnaa marshibiyeedigaasi markii mataqaanaa shirkadaha ku tartamaya dhismooyinka oo qandaraaska la siiyay inay annaga shaqaalaha naga qaataan. Waxaan rabnaa dadkaasi mataqaanaa marshibiyeedigana annaga noolaga gato, dadku waxa dhisaya inaan annaga naqano. Lacagtii dadkii mataqaanaa canshuuray bixinayaan waxaa ku jirto faa'iido weyn. Lacagtan waxay ka baxday dowladda, haddana waxay ku soo noqotay gacanta dowladda. Waa mataqaanaa sarkalaquun waaye, waa nagu dhex wareegay lacagta, annaga nagu dhex naqanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan annaga mustaqbalka aan gacmaheena ku istaajinno, makiinad bulkeet ha naqato, dhalinyaro inaan u tababarno, leerarka noo sameeyo, kuwa wax rinjiyey haddii meel rinjiyeyna inaan mataqaanaa lacagtaasi ay naqato mataqaanaa qof canshuur bixinayo oo dowladdana wax soo gelinayo, dowladdana ay shaqo abuur ku samaynayso. Lacagtaani waxaa waaye dadka loogu adeegaa. Mar labaad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan la hadlaa walaalaheena jaaliyadaha oo hadda mataqaanaa la shaqeeyo dowladda Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Walaalayaalow, isku dhiba fikirkiina iyo xooggiina iyo sadaqadiina inaad gelisiin dowladda Koonfur Galbeed. Waxaad haysatiin madaxweyne albaabada idiin furay, diyaar idinla ah, wax walbana idinla qabanayo. Haddii aan u soo noqdo midka kale, shaqo abuurka, waxaan rabnaa aan mar labaad hambalyo u dirayaa walaalaheena dadka saddexda gobol joogo ee ku haysta businesska. Waxaan rabnaa qof walba oo business haysto, walaalayaalow, waa idiin imaanaynaa. Aniga wasiirka ahaa fadhigan idinkugu imaanaa. Waxaan rabnaa qofaan kuu keenaynaa, war 3 bilood oo practice sii, haddii aad ka heshan walaalow naga qaat. In nin walaalkeena ah maalin walba mataqaanaa darajiinadaas iska fadhiya asoo shaqo la'aana, ama gabar iska fadhisa darajiinadaas asoo shaqo la'aana, wax faa'iido ay leedahay ma leh. Waxaa faa'iido ah, waxtar leh in dadka qof walba subaxda oo kaco oo u kaco inuu shaqaysto oo shaqo tago. Waxaan rabaa barnaamijka waxaan ka bilaabnay degmada Baydhabo. Waxaan rabaa dadka Baydhabo business ku haysto inaan xiriir fiicanna dhex maro. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda la shaqaysiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha aad qaadanaysiin. Waxaa jooga wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo mataqaanaa ka soo baxay jaamacado master ah oo jooga magaalada.
Farsamadoodii iyo wixii ay soo barteen, cilmigii ay soo barteen, derbiyadii la fadhiyaan. Shirkadaha waaweyn waxaan ka codsanaynaa inay noola soo xiriiraan. Dadka wax soo barta waxaan ka codsanaynaa inay la soo xiriiraan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si aan gacmaha isku qabsano, shaqa aan la raadino.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxay waday ololo lagu shaqaalaysiinayo dadka lixaadkooda dhiman. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.